Wasaaradda Cadaaladda, guddoomiyihii Maxkamadda Sare, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, taliya ciidanka booliiska, xeer ilaaliyaasha guud oo halkan joogo, garsoorada, taliyayaasha ciidamada, agaasimayaasha guud, xildhibaano labada aqal wixii ka joogo ka soo qayb galay, iyo bulshaweynta iyo mas-uuliyiinta sare, dadka ajnabiga oo ka soo qayb galay shirkan xafladda maalinta cadaaladda, dhammaan waa salaamaya. Salaan kadib, wixii la dhihi lahaa meeshaan laga sheegi lahaa waa la sheegay. Cadaaladdu inay tahay tiirkii koowaad ee qarannimada, midayntii ummadda, sinaantii iyo cadaaladdii laga rabayna inay haddeer soo kordhayso, ay abuur tahay. Sanadkii hore siday ahayd, hadda sanadkan inay dhaanto meeshay ka muuqataa. Koritaanka dowladnimahaba sidaas ah. Qolada hadda shaqaynaysana aadaan ugu mahad celinaynaa. Annagana ciidamadoodii baa nahay oo tiirarkii sida garsoorka ciidamadoodii baa nahay, hadday boliis tahay iyo hadday military tahaba, wixii oo dhan. Inkasta uu Xijaar isku darsaday, waxba kama qabo, laakiin waa ka wada hadlaynaa. Aniga asiga waa ka wada hadlaynaa iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha guud. Taasi waa middaas. Innagana waxaan ka mid ahay ciidamada garsoorka. Wixii nooga soo toosay ayay shaqadana tahaan maaragtay xajinaynaa, dhuujinaynaa qaybtii nooga aadanayd oo qaranka noogu talagalay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dadkii soo abaabulay arrintan quruxda badan, ilaa maxkamadda sare, ilaa xeer ilaaliyaha guud, wasiirada halka yimid, wasaaradda cadaaladda.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,